Wasaaradda duulista hawada Somaliland iyo hay-adda ICAO wafdi ka socday waxay kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Hargeysa. Wafdigaasi maalmihii ugu dambeeyey waxay booqashay ku tageen garoomada diyaaradaha magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, iyagoo qiimeyn ku sameeyey xaaladaha garoomada ku yaala magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa. Wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland oo kulan maanta kula yeeshay wafdigaasi waxa uu sheegay wafdigaasi inay u gudbiyeen waraaq ay xukuumadda Somaliland soo saartay, iyadoo ay ka wakiiltay wasaaradda duulista hawada Somaliland. Waxa uu sheegay inay ugu baaqeen Qaramada Midoobay, siiba ICAO, inay tixgeliso hawada Somaliland oo iyada hawadeeda Somaliland gooni loogu dhigo oo iyadu ay maamulato. Sidoo kale wasiirka duulista hawada Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland awood ay u leedahay in iyadu ay kantaroosho hawadeeda. Isagoo kulankii ay maanta la yeesheen hay-adda ICAO wafdiga ka socday faahfaahin ka bixinaya ayaa wasiirku waxa uu yidhi:
Waxaa runtii ay wafdigani u socdaan, sida ay sheegeen, inay qiimayn ku sameeyaan guud ahaan civil aviationka Somaliland iyo Soomaaliya, in ay muxuu aha u gogol xaadhaan sidii dib loogu soo celin lahaa gacmaha Soomaalida, muxuu ahaayey, maamulka hawadooda ay iminka iyagu gacanta ku hayaan. Annagoo taa ka duulaynaa, waxa aanu wafdigan u gudbinay mawaaqiifta iyo mabaadi'da qaranka Somaliland ka aaminsan yahay arrintaas. Waxaanu u sheegnay Somaliland haddaanu nahay in aanu nahay ummad isku tashatay, waxeeda maamulatay, dal xasiloon leh, xaqiiqo jirtaa, inkastoo nala aqoonsanayn, dunidu nala macaamisho sidii qaran noola macaamisho, haybaddii iyo haykalkii iyo astaamihii dowladnimo dhammaan aanu leenahay. Waxaanu u sheegnay in aragtidayada sidaa hawada maanta dib loogu soo celinayo. Waxaa jiray process iyo dariiq dheer oo lasoo maray oo dhammaantood midhodhal noqon waaye ama madhale isku dambeeyey. Waxaanu annagu u gudbinay mowqifka Somaliland, xukuumadda Somaliland, oo ah in aanu doonayno in hawadayada aanu gaar u maamulanno, in nala siiyo FIR gaar noo ah, Somaliland u ah, taasoo dunida ka dhacda. Dunida dowlado fara badan oo la aqoonsan yahay ayaa leh hal FIR in ka badan, laba iyo saddex iyo afar leh. Waxaa jira dowlado aan la aqoonsanayn sida muxuu ahaa Taiwan iyo Falastiin iyo oo iyaguwa hawadooda maamusho oo leh flight information region gaar ah, FIR gaar ah. Marka annaga waxaanu xalka u aragnaa in muxuu ahaayey FIR gaara nala siiyo, inaanu hawadayada maamulano. Muxuu ahaa, ijiid aan ijiid aan ku jiido waa gacmo daalis.
Agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland isna ka hadlay kulankaas waxa uu sheegay in kulamadii ay la yeesheen hay-adda ICAO wafdiga ka socday ahaayeen qaar qiimo leh.
Wafdigaas intii ay dalka joogeen waxay qiimeyn iyo assessment ku sameynayeen garoomada Jamhuuriyadda Somaliland, awoodda ay leeyihiin wasaaradda duulista hawada, qaabka ay u shaqayso, wixii aynu qalab haysano, waxaynu hanti haysano, iyagoo shalay toolana booqday magaalo xeebeedka Berbera.
Afhayeen u hadlay wafdigaasi ayaa waxa uu sheegay in qiimeynta ay sameeyeen kuna sameeyeen garoomada dalka ay u gudbin doonaan saraakiisha ugu sarsareysa hay-adda ICAO ee fadhigeedu yahay dalka Canada. War murtiyeedka ay soo saartay wasaaradda duulista hawada Somaliland ee gudbisay hay-adda ICAO sidoo kale waxay ku sheegtay in dalalka Falastiin iyo Taiwan oo iyagu weli aan la aqoonsan haddana hawadooda ay maamulaan, iyagoo ugu baaqi Qaramada Midoobay in Somaliland loo ogolaado in iyadu hawadeeda ay maamusho, awoodna ay u leedahay.